Iya soo wacay, moogtahay kulaha meeshaad joogtid America maa u malays, Soomaaliyaa joogtaa, soo iskuma ogidaa laygu dhahay in hal ilbirqsi nafta lagu dhaafi karo. Wallaahi oo dadkaa dishiin xaggee lagu duugaa? Aniga waan dhimanayaa sidaan u ogahay. Waa waxaa kaliya aan ogahay inay dhimasho ii dambayso. Ha soo daahdo, ha soo dhawaato, laakiin waan dhimanayaa. Aniga dhimashada kama baqayo, laakiin mid kale iyo cabsi gelaysa waxaa weeye, walaaladeyda horta ma awoodiin inaa agtooda soo martiin, sababtoo ah hadda way waaweynaadeen, xaqana way fahmeen, way iska kiindhicinayaan. Ilmahaygana ma soo gaartiin. Afar qooble ma ahan ilmo duurka laga keenay, ma fahamtay? Say dhulkeeda u difaacdeen ayay ilmahoodana u difaacanayaan, xaqoodana ma ku tuman kartiin. Marka aniga haddaa dhintana laydiima dilayo, laydma dhibaataynayo. Waxaa weeye aniga markii ushayda ay dhacdo, walaaladay ayaa ushayda qabsanaya ilaa uu xaqa kasoo daahiro. Gabar gabadheed ayay u dagaalamayaan, xaqeenana marnaba kama tanaasulayno. Soomaaliyaa joogta oo Soomaaliya dadka maa lagu dilaa mise shuutaa joogin? Dadkaa dishiina xaggee lagu duugaa? Markaa la iwaabsan jiray waa lasoo dhaafay, ma fahantay? Soomaaliyaa joogtaaye hal maraa nafta lagu dhaafinaa kula oo yaa nafta i dhaafi kara? Ilaahay subxaana qaadir unbaa nafta i dhaafi kara. Mideeda kalema inuu tusaa aniga qabrigayga meeshuu ka qodan yahay. Waa kaasaa, waa kaasaa geedkaas, ma jeedaa? Ama halkan iyo halkan geedkan hadduu baxo, labadaas midaa la igu duugayaa. Shalay aniga walaalkay Maxamed waxaan iray, aniga halkaasaa la igu duugayaa, mogtaa? Waxaan dhahay aniga halkaasaa la igu duugayaa, adna halkaana. Wuxuu yidhi adna wuxuu dhahay aniga waxaa isku dagaalnay hooyo iilkeeda halkaan waaye. Marka wuxuu dhahay aniga hooyo iilkeeda xigsana, anna waxaan dhahay anaa hooyo iilkeeda xigsanaayo. Marka markii dambe waa ooga haray walaalkay oga yar. Mar walba waxaan jeclahay inaan u tanaasulo. Aniga markaas waxaan dhahay halkaasaa la igu duugayaa, asagana halkaanaa lagu duugayaa. Walaaladeennana ma garanayo ayaga inay jecel yihiin in kaleeto in meeshaan lagu duugay in kale ma aqaana, laakiin ayagaa jooskooda iskale. Laakiin aniga walaalkay waa noo calaamaysan yahay meesha nagula duugayo, waayo labadeenna Maxamed Deeq iyo Maandeeq, labadeenna dadka oreeda qabuurteena waa calaamaysanay. Ayaga ma garanayo inay calaamaysteen iyo in kaleeto. Waa laga yaabaa ayagana inay inta jecel yihiin, laakiin insha Allah ayagana boos baa loo raadinayaa. Hadday naga hor dhintaana meeshay jecel yihiin aa lagu hodina. Ilaahay nagama hormariyo, laakiin walaaladeena naga yaryar aniga walaalkay saa-ida u jecelnahay. Waxaa jecelnahay dhib walba inaan annaga ka hormarno. Aniga walaalkay kuwa naga yaryar, shan baa naga yaryar, shanta naga yaryar saa-ida u jecelnahay. Ma jecli dhib kasta, waxaa jecelnahay inaan annaga ku horeyno dhibka ree abti, inaan jeclahay inaan annaga ku hormarno dhibaato kasta inaan annaga ku
Gabadhan Maandeeq ayaa la yidhaahdaa. Muuqaalkeedii shalay ayaa kasoo hadlay ayadoo qabriga hooyad joogta. Still qabriga hooyadeed ayay joogtaa. Maandeeq markaan arkay TikTokeeda dib ugu laabtay, followers badanay haysataa, 250 miya, 200 adi above waa ku xiran. Laakiin waxaan isweydiiyey, Maandeeq horta caasnimo kama muuqato oo gabar caasiyad ah ma ahan. Waa gabar garanayso inay dhimasho jirto, waa gabar booqanayso qabriga hooyadeed hadda jeer tagto iyadoo waddanka safar ahaan ku imaato. Sidaan filay iyadu dalka Maraykanka ayay ku nooshahay. Hase ahaatee laakiin waxaan fahmi waayey oo shaqsi ahaanteyda aan su-aal iska weydiiyey oo Maandeeqna haddii ay muuqaalkii daawanayso aan weydiinaya: Maandeeqay, haddii walaalay gabar wanaagsan baa tahay, hooyadaas saa u jeceshahay, abtiga iyo habareerta adigu maxaa kuu diray? Ilaan waxaa la yidhi abtigu waa hooyo isla markaa naas la'aan ah. Haddaa hooyadaa kalgaceel intaa qabta u qabto oo hooyadaa saa u jeceshahay, abtigaa hooyadaa la dhashay si kastuu yahayo maxaa isku qabanaysaa? Bal su-aasha iyada ah adiga ayaan ku weydiiyey. Haddii aa muuqaalkan daawanayso Maandeeqey, qaybta commentida waxaa jiro il wadaag. Intaa maan kasoo gudbo, Maandeeq hadalkeeda waxaan ka dareemayay ayada iyo qoyska islamarkaana hooyadeed, si gaara abtiyaasheed iyo habaryarteed, waxay isku hayaan waa dhul iyo hanti sidaan filayo, sidaa muuqaalka hadda ka dhiminayay. Abtiyaashaas waxaan leeyahay wax aan qaadan waayo abti intuu gabadhii soo wax dhahayo Meesha waa Soomaaliya aad joogto hadda, waqti xaadirka Soomaaliya joogta, Maraykan ma joogtid ee waa lagu dilayaa. Abtigaas muxuu Ilahay iimaanka oo qaaday? War miyaadan ahayn nin xishoonayo? Yaa u guudinaysaa? Haddii maanta gabadhan aad disho, adigu maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa laga baran karaa arrinta Maandeeq iyo sidoo kale dadkan ay is haystaan ee faamilka oo quban, si gaar waalidiinteeda, abtiyaasheed iyo habaryaasheed, si gaar hal habar bis inbay sheegtay un? Waa calaamado muujinayo aakhir zamaan. Intee lagu arkay adduunka gabar iyo abtigeed is haysto, gabar iyo habaryarta is haysto? Adduunka intee lagu arkay? Oo waxyaalo muujinayo adduunka inuu guddoomiyey. Gabadhu waxaa la rabay abtigeed inay jeclaato, abtigu waxaa la rabay gabadha abti u yahay in micnaha u jeclaado. Adduunkanna wuxuu iska noqday interest. Laakiin saas ay tahay, abtigu waa shaksi islamarkaan wanaagsan. Abtigu agtiisa waxa yaalla kalgaceyl, dhibaato, dagaal inta midna ma yaallo. Waxaan leeyahay markaa si hoose ugu sheegayaa Maandeeq haddii ay muuqaalkayga daawanayso iyo sidoo kale faamilkaas ay dhibaatada ka sheeganayso, waxaan idiin sheegayaa dad isqaban kara ma tihiin bataatanba. Gabar iyo abtigeed ma jirto sabab ay isku qaban karaan, sabab ay isku haysan karaan, sabab ay isku ceersan karaan, sabab micnaha abti intuu gabadh usoo waco uu dil ugu hanjabayo ma jirto. Inay heshiisaan oo Ilaahay darti u heshiisaan ayaa qurux badan. Si gaar weli Maandeeqay, gar i gardaro, qaladka adiga ayaan ku saarayaa, anigoo og inaad tahay gabar wanaagsan, anigoo og inaad tahay gabar naxariis badan. Hadalladaasaan ka dareemay, aqoon gooni kuma lihi, laakiin hadalladaasaan ka dareemayay gabadhaas. Waxaan malaynayaa labada muuqaal shalay oo aan ka hadlay iyo maanta muuqaalkan, laakiin intaas waxaan ka dareemayay gabar wanaagsan, qabriga hooyadeed booqatay, hooyadeed u duceynaysay, wax inoo soo tabinaysay, dhacdooyinku dhac ka sheekeynaysay. Laakiin muuqaalka hadda u dambeeyey, waqti xaadir aan ka hadlayo, waxay sheegtay in loo hanjabay. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu waajib yeelay waalidiinta inaan micnaha adeecino, raaligelino, haddii ay nool yihiin aan ka duceysano hooyo iyo aabbo iyo inta soo raacda. Yaa soo raaca? Adeer baa soo raaca, abti baa soo raaca, habareer baa soo raacda, eedaa soo raacda, rixinka qaraabada inaa xiriirisaana wax waajib ku saaran, waa Ilaahay waajib kaa saaray. Abtigaa iska daayay, xitaa dadka qaraabada ah inaa xiriirisaa, hooyadaa dadkay saaxiibka la ahayd inaa xiriirisaa ayaa micnaha nagula amray. Soo marka waxan aa ka sheekeynayso xogaa naceeb bay keeni kartaa. Gabar hadalkar baa tahay, hadal wanaagsan baa micnaha inta badan kaa soo baxaa. Bahashu bedel, bahashu Maandeeqay ka dhammaato ama mawduucan ku saabsan ka sheekeynta rixinka hooyada iska daa, makuu qurux badno ee waxaa ka sheekaysaa waxyaala kale oo islamarkaana wanaag ah. Imaashaha qabriga hooyada imaatay ama booqashada qabriga hooyada soo booqatay, dadku si kale uga faa'iidey oo qabrida geerida inay jirto wax ajir akiilis ka sheekee, ee wax adigu dhibaato kaa imaanayso ha ka sheekeynin. Waa talo walaalnimo islamarkaana Maandeeq adiga aan ku siinayo. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna, saaxiib aad buli dheraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa, saaxiib yaal, sida ayo amaana Allah.